بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، كتاب الجنائز، janaasooyinkii kitaabkii ka hadlaya weeye. Bifatxiljiimi la akhriyo, janaa-is la yidhaaha, jamcu janaazatin weeye, oo marka waa meydki yani. Wa bilkasri haddii jinaaze la yidhaaha, ismun lilmayiti fi nacsh, markuu meydku nacashka ku jiro weeye haddii jinaaze la yidhaaha, jinaazatun oo xagga kasre yacna la akhriyo. Liyukthir buu uri sheekhu, ha badiyo qofka mukalafkee qaangaadhka ah si sunnanimo ah. Liyukthir, ha badiyo qof kasta oo qaangaadha, ha badiyo dikral mowti, geerida xusuusteeda ha badiyo. Maxaa yeelay liannahu adcaa, isagaa ugu yeedhid badan, ilaa imtithaali alawaamiri, wixii eebba fara inuu sameeyo, waijtinaabi almanaahi, iyo wuxuu eebba ka reebay inuu ka joogsado. Xusuusta oo dhimashada ayaa ugu yeedhid badan. Maxaa yeelay waa lilkhabari saxiix, xadiis saxiixana waxaa ku soo arooray: akhiruu min dikri haadimi ladaat, akhiruu badiya min dikri haadimi ladaat, kii oo zuulinayey, kii baabiinayey macaanka adduunyada, kii baabiinayey oo markii isaga la xusuusto adduunyadu ayna macaanaanaynin, kaa sheeg sheegiisa badiya buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuc uu ku yidhi, sheekha kitaabkan alifay, kitaabka kale Majmuuc la yidhaahdee weyn oo isagoon dhammaystirin uu dhintay oo kutubta maraajicda ka mid a, wuxuu kaloo ku sheegay waxaa sunaa buu yihi xadiidkan akhrintiisa qofku inuu badiyo. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda xishood oo dhab ah. Qaaluu inaa nastaxyii yaa nabiy Allah walxamdu lilaah. Nabi eebow, waan xishoonnaa bay deedna asxaabtii yidhaahdeen, Ilaahay waa ka xishoonnaa. Qaala wuxuu yihi: laysa kadalika, sidaa ma aha xishoodku, walaakin man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, ninkii Ilaahay xishood dhaba ka xishoonaya, falyaxfad ira'sa wamaa wacaa, madaxa iyo waxa ku yaala ha xifdiyo, yani madaxa, yani indhaha iyo dhagaha iyo waxaasoo dhan xaaraamta ka ilaaliyo. Walyaxfad ilbatna wamaa xawaa, caloosha iyo waxay kulansatay ha ilaaliyo, xaaraama ka ilaaliyo. Waliyadkur ilmowta walbilaa, dhimasho iyo inuu qofku baaba-ayo, baali noqonayo, ciid noqonayo, caro. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya, ninkii aakhara dooni adduunka quruxdiisa wuu iska daayaa. Waman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, intaa qofkii sameeya Ilaahay xishoodkii dhabta ahaa ayuu ka xishooday buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Imaam Nawawi wuxuu yihi xadiidka in la badiyana waa fiican tahay buui. Matniga eeg marka: wayastacid, ha ugu diyaar garoobo qofka oo mukalafka ah dhimashada, bitowbati, towbo, iyo waradil madaalimi, wixii uu dulmiyey oo uu celiyo. Towbada waa inagii soo sheegnay arkaanteeda: dembiga oo laga tago, aliqlaac can idembi, iyo walcasmu calaa an laa yacuuda, inuuna dib dembe ugu noqonaynin oo uu qasto, iyo wanadaama, iyo inuu qoomamoodo. Saddexdaa weeye arkaantiisa haddii dembigu Ilaahay iyo addoonkuna uu ka dhexeeyo. Hadduu bini aadam lug ku leeyahay oo xoolo la dhacay iyo wax noocaas oo kalea uu yahay, iyo dhiig iyo xan iyo waradul madaalimida, taasaa soo gelaysa. Marka waradul madaalimi waa rukni oo toobada kamida. Marka reekhu muxuu u soo celiyey? Bitowbati bayba ku jirtaay, yacni waa muhim weeye, aada iyo aad bay muhim u tahay. Sidaasuu deedna sheekhu ayay u soo celiyey. Waradil madaalimi, ha ugu dalbado wixii uu dulmiyey inuu celiyo. Marka madaalim marka la yidhaha, waxay keenaysaa wixii cayn ah oo la arkayo oo la taaban karo iyo wixii macno ah. Masalan deyn haddii lagu leeyahay oo kale, salaad qadaa haddii lagu leeyahay oo kale, kulli wixii oo dhan bay isla wada keenaysaa inuu yani uu ka beri noqdo qofku, ha ugu dalbaday yani inta uu nool yahay.
Walmariidu, buu ihi sheekhu, qofka jiran ayaa aakadu adeyg badan arrintaa iyada ah inuu geerida xusuusto. Qofku markuu xanuunsan yahay ayaa sii muhiimsan, maxaa yeelay waa linusuuli muqadamaati lmowt, mowtka hordhiciisii weeye ayaa qofka kusoo degay markuu xanuunsado. Waa linusuuli muqadamaati lmowt, mowtka oo yacni ceelalyadiisii hordhiciisii weeye xanuunku. Saa darteed isagu markuuba qofku xanuunsado waa inuuna isoranin awalba waad ka kici jirtay, kana waad ka kici, waa inuu ugu diyaargaroobo oo yidhaahdo ahay ahay, waa inaad diyaargarowdo, waa inuu yidhaahdo maaragtay inuu dhaqaajinayo uu ku talagalo markaa. Wayudajacu, buu ihi sheekhu, waa la jiifin almuxtadaru, qofka lagu soo xaadiree mowdku uu ku soo xaadiray, lijanbihi, dhinaciisa loo jiifin, al aymani ee midigta ah, ila alqiblati, isagoo qiblada loo jahaynayo, cala saxiixi qawi haddii aan qaban. Haddaad qofka la joogta dhimanaya, waxaa sunno ah in dhinaca midigta ah loo seexiyo, taas ayaa sunna. Maxaa yeelay waxaan uga qiyaasanaynaa laxadka, marka qofka luxudka la dhigayo dee dhinaca midigta ayaa loo seexiyaa, saa darteed tanna waan uga qiyaasanaynaa wey. Qibladana in loo jeediyo taasaa fiican, maxaa yeelay qibladu waa ashrafuljihaad, jahooyinka iyada ayaa ugu sharaf badan, saas ayaa sunna. Ala saxiixi baynu nidhi, maxaa baxay muqaabilka? Isagu wuxuu leeyahay qadaad qadaad saaha loogu seexiyo haddii oo maaragtay marka oo lagu soo xaadiro oo loo maleeyo inuu dhimanayo, qadaad qadaad ha loo seexiyo buu leeyahay. Telefoonadii naga joojiyay, jazaakum Allahu khayran. Fa in tacadara, haddii ay cuslaato in dhinaca midigtaa loo seexiyo, oo mathalan nabar baa kaga yaalaba, lidayqi makaanin, meesha oo cidhiidhiya, iyo wanaxwihi wixii lamida darteed, cillad kaga taalo oo kale, dhaawac oo kale, ama meeshaoo cidhiidhiya midig in loo seexiyo hadday suurtoobi weydo, ulqiya, waa la ridi, calaa qafaahu, qadaad qadaad baa saa loogu seexin, wa wajhuhu wa akhmusaahu, wejigiisa iyo labada rays magaadhana hee iyagana lilqiblati, muwajahaani lilqiblati, qibladaa loo jahay. Yacni barkin iyo wax inta qadaadka loo geliyo ayaa deedna wejigiisa qiblada saa loo qaabilin, labada rays magaadho waa dee labada calaacalood weeyaan, labadaana iyagana sidaas, labadiisa calaacalood ee lugaha iyo wejigiisa qiblada sidaas. Haddii midigta in loo seexiyo ay suurtagal noqon weydo ayaa maaragtay ayaa loogu seexinaya oo loo jihaynaya. Tan baana hadda qiil buu tan ka cabiray marka oo qiilku uu leeyahay tan hadda oo uu leeyahay qadaad qadaad baa loo seexin, waa sida saxiixa muqaabilkiisu uu qabo. Culimada marka qaarkood oo mucaasiriinta waxay leeyihiin casrigeennan hadda aan joogno oo kale sidaasaad moodaa inay maaragtay sahlan tahay oo sidaas yani in loo seexiyo yani inay fiican tahay, saasaad moodaa. Intaa markii qofka la sameeyo weli nafti kama bixin. Marka qofkii lala joogo intaa loo jiheeyo, maxaa kaloo la sameynaya? Baabkani aada buu muhim u yahay, maxaa yeeley qof muslim oon garanaynin qofkii kaloo xanuunka ku yimid si uu ula tacaamulo, dee waxa weeyaan waa dhibaato weeyaan. Marka jazaakum Allahu khayran, aada u dhegeysa. Intaa markii la sameeyo maxaa la sameyn marka? Wayulaqanu, waa loo marin, ashahaada, shahaadada ayaa qofka loo marin, waa loo laqini, bimacnaa waa loo marinayaa. Marka sida qofka looxa Qur-aanka loogu mariyo oo kale ba agtiisa waxaa lagu odhan laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullahi laguma dareeyo, laa ilaaha ila Allah yaa agtiisa yaa lagu odhanaya. Wayulaqanu, waa loo marin, ashahaadatu, shahaadada qofka lagu soo xaadiray, walow xataa ilmo mumayisa oo aan weli qaan gaadhinba ha noqdee, waa loo laqinayaa wey laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeele xadiidkii Muslim baa wuxuu ahaa laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, kuwiina dhimanaya. Marka mawtaakum macnaheedu maa maxay? Man xadarahu lmowt, dadka oo dhimashadu ay kusoo xaadirtay waxaad u laqintaan, bimacnaa waxaad u marisaan laa ilaaha ila Allah. Xadiid kaloo saxiixana muxuu ahaa? Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ninkii hadalkiisa uu ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah jannaduu gelaya. Marka jannada mu'miniintu way wada gelayaan, xataa dadka oo kabaa'irta leh. Marka ugu dambeysa qof kastaoo iimaan ku dhinta dee jannada u dambeyn. Marka dakhala aljannata la culimadu maxay ku fasireen? Maca alfaa'iziin, isagoon cadaab marin. Haddii laa ilaaha ila Allahu ugu dambeyso, isagoon cadaab marin buu jannada yani ayuu galaya. Haddii ama saasaa loo marka talqiinta culimadu macnaheed waxa weeyaan bayn agtiisa inaad ku tidhaahdo, la odhan maayo ashahaado tawxiidka qabso, lama odhanayo.
Waxa weeye wayulaqanu baa lagu yidhi. Talqiin waa taqaan, agtiisaa lagu odhan, waa si u xusuusto, ama waxaaba la odhan, waxaa laga yaabaa inuu si kale u fahmo. Waxaa la odhanayaa dikriga Ilaahay waa wax wanaagsan, marka bal dikriga Ilaahay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, sideedna isagana uu ugu darmado oo laa ilaaha ila Allah uu yidhaah. Waxaa kaloo culimadu yidhahdeen qofka isaga qof cadowgiisa ama xasad ay isu hayaan inuusan ahaynna waa shardi, iyo qof dhexalkiisa le inuusan ahayn hadduu qof kale joogo. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu tuhmo oo uu yidhaahdo anoon weli dhimaninoo jooguuba dooni in horey naftu iiga baxdo, hadduuba tawxiidka qabsa is leeyahay, inuu cadhaadaa laga yaabo meesha khaatimo xumadeedna ay ku dhacdo. Ee hadduu qof aan dhexalkiisa lahayn oo kale oon wax tuhmo ah meeshii ayna imanaynin, iyo qof ay maaragtay saaxiib yihiin oo kale iyo oon cadowgiisa ahayn oo kale iyo kaa inuu noqdo weeyaan baa si uu u faa'iido oo tawxiidka yacni ugu dhinto. Xataa hadduu caasi yahay qofku oo dembi lagu yaqaano, hadduu ehlu tawxiidba yahay ood la kulanto, in sidan la yeelo weeye, aan la odhanin waxaasuu samayn jiray iyo waxaasuu fali jiray iyo maya. Hadduuba ehlu tawxiid yahay, saas yacni ayaa la samaynaya. Waa inagii nidhi hadda ka horna soo sheegnay laba meelood laa ilaaha ila Allahu in lagu daro sunno ma aha. Marka mu'adinku aadaamaye la ajiibayo, maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mu'adinku wuxuu yidhaahda dhaha. Marka mu'adinku aadaanka Muxamadu rasuulullahi kuma jirto aakhirka, marka ugu dambeysa uu yidhaha laa ilaaha ila Allah, adna maxaad odhan? Laa ilaaha ila Allah, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed. Halkanna muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah, iyo man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Muxamadu rasuulullahi laguma darin, maxaa yeelay waa muslim, waa la ogyahay inuu Muxamadu rasuulullaahi rumaysan yahay, laakiin naskaa intaa ku soo arooray, marka intaa unbaa loo marinaya. Hadduu ku daro Muxamadu rasuulullaahi ceeb ma keenayso, laakiin adigu markaad u laqinaysa intaa naska ah unbaad maaragtay ayaad u laqinaysaa. Taas aya hadduu gaal yahay ka waran? Wayba kasii xag jirtaa oo iyadana waa loo laqini. Oo soo kii la yidhi xaaladaasoo kale maaragtay toobada lama aqbalo marka xaalatu qarqara ruuxu uu ku jiro. Waxaa dhici karta inuuna weli gaadhin xaalatu qarqaradii oo weli ay soo socoto, saa darteed uu ka faa'iido oo xaala mustaqira uu ku sugan yahay, adiguna aadan ogeyn, xoogaa xanuunun uu hayo, xanuun weyn oo xaalatu qarqaradiina saacad ka bacdiya wax saas ay noqon doonto, deedna tawxiidkaba Ilaahay waafajiyo. Marka isma diideysa isagana in loo laqino, laakiin gaalka marka loo laqinayo Muxamadu rasuulullaahi ayaa isaga ayaa loogu daraya, ayay culimmadu yidhaahdeen. Muxamadu rasuulullaahi shahaadada ayaa loo laqini. Matniga eega, bilaa ilxaaxin, iyada oon lagu celcelinaynin si uuna u cadhoonin. Midda kale, hal mar hadduu ku hadlo oo laa ilaaha ila Allaahu yidhaahdo isagoo carabka dhaqaajin la arkayayna maqlin bee, mar dambe laguma celinayo si uuna howlo kale u gelin, waa lagu joojinayaa wey. Wa yuqra'u, waa la akrin, cindahu, agtiisa waxaa lagu akrin Yaasiin, suuradda la yidhaha Suuratu Yaasiin. Maxaa yeelay waa lilkhabari saxiix, xadiis saxiixa wuxuu ahaa iqra'uu calaa mowtaakum Yaasiin, war kuwiina dhimanaya Yaasiin ku akhriya. Marka calaa mowtaakum jumhuur ulculamaa maxay ku fasireen? Kuwa oo geeridu ay kusoo xaadirto. Maxaa yeelay qofka wax lagu akhrinayo qof wax maqlaya waa inuu yaho wax dhegaysanayo. Calaa mowtaakum, marka qofka oo lagu soo xaadiray qofkaasaa yani yaa wax maqlay. Saasay culimadu calaa mowtaakum calaa man xadarahu lmowt, saas yani. Maxaa yeelay meydka qur-aan laguma dal akhriyo, maxaa yeelay ma maqlaya qur-aanka. Qaarna culimada waxay yidhaahdeen ma sidiisaa lagu qaadan, isma diideyso, oo ma meydkii qabrigii haddiiba la salaamayo, nabigu inuu salaamay ay soo aroortay oo assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin la yidhi, qur-aanka haddii lagu dul akhriyana, haddii salaamtiiba ay maqleen, haddii qur-aankiina way maqlayaano wuu ka faa'iidiyo, waa lagu akrinaya. Qaarna waxay yidhaahdeen isma diidayaane, markuu sii dhimanayana ha lagu akhriyo, markaad qabri tagtana Yaasiin inaad ku akrido iyadana ceeb ma keenayso, iyo xataa meydka markuu yahay naftiisa in lagu dal akhriyo midna maaragtay dhibaato ma keenayso ayay yidhaahdeen. Taas yacni ayaa sunno ah oo soo aroortay. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Xadiid gariibana wuxuu ahaa, ma aha hadda xadiidkani mid saxiixa, waxaa ku soo arooray maa min mariidin yuqra'u cindahu Yaasiin ilaa maata rayaanan wa udkhila qabruhu rayaanan.
Ma jiro meyd lagu dul akhriyo Yaasiin ilaa wuu dhimanayaa isagoo cokon, bimacnaa biyo sidii wax ka dhergay oo kale ah, wuuna waa qabrigaana la gelinayaa rayaanan, isagoo maaragtay cokon oo wabax ah ayaa qabriga la gelinaya, ayaa xadiid ghariiba ayaa kusoo aroortay. Marka suuradda xikmadda ku jirta waxaa weeyaan baa la yidhi, Yaasiin qiyaamadii iyay ka sheekeynaysaa iyo ahwaasheeda iyo adduunka, adduunyada isbedbedelkeeda, jannada nicmadeeda iyo jahanamo cadaabkeeda ayay ka sheekeynaysaa, oo markaasuu qofku ayuu xusuusanayaa. Waxaa kaloo la sheegay inay fiican tahay Suuratu Racd in lagu akriyo, oo iyadana waxay fududeysaa baa layidhi nafta bixideeda ayay maaragtay ayay iyaduna fududeysaa. Waxaa kaloo xadiid kusoo aroortay nabiga laga wariyey caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi Suuratu Yaasiin: "Man qara'ahaa wahuwa khaa'ifun amina." Qofka isagoo cabsan akhrista, cadow ka baqaya, aamin buu noqdaa. Ow jaa'icun shabica, isagoo gaajaysan hadduu akhristo Ilaahay ku baryana wuu dhargaa. Ow cadshaan suqiya, isagoo ooman hadduu cabo biyo uu u akhristana wuu helaa. Ow caarin, isagoo aradan hadduu akhristana kusiya, waa dhar baa la siiyaa. Ow mariidun shufiya, isagoo xanuunsanaya hadduu akhristana Ilaahay wuu caafiyaa. Xadiid baa sidaana yani ayaa kusoo arooray. Marka fadli badan ayay suuraddaasi leedahay. Waxaa kaloo sunnaa in qofka la waraabiyo markuu sii dhimanayo, gaar ahaan haddii calaamado inuu biyo doonayo ay ka muuqato, oo maaragtay markii biyaha saa loo qaadoo kale uu farxayo, in la waraabiyo, taasina iyadana waa sunno weeyaan. Maxaa yeelay markaa nafta laga siibayo waxaa daran maaragtay oonkiisu aada iyo aad ayuu u daran yahay baa leeyahy. Waxaana kaloo soo aroora baa layidhi shaytaan ayaa biyo maaragtay lasoo horumaraya oo odhanaya, waxaa tidhaha "Laa ilaaha khayrii xataa usqiyaka", yacni aan ku waraabiya, ilaah kale ma jira dheh, ayuu maaragtay shaydaanku odhanaya. Marka in la waraabiyo aad bay u wanaagsantah. Matniga eeg marka. Waliyuxsin, ha wanaajiyo qofka lagu soo xaadiray. Waxaa lamida la yidhi qof kastoo xanuunsanaya, xataa dhimashaba yuuna u muuqanine, hadduuba xanuun yar, hargab yar hadduu ku qabto, hargab yar xitaa, walyuxsin, ha wanaajiyo qofka dannahu, malihiisa, birabbihi, rabbigii uu ka malaysanayo, subxaanahu, Ilaahay nasahnaa, xumaan ka fog, watacaalaa, sarreeye, malihiisa inuu Ilaahay u dembi dhaafi uuna u naxariisan oo jannadii uu gelinaya xisaab la-aan. Sidaa qalbiga ha gashada raxmadda Ilaahay. Maxaa yeele xadiis saxiixa wuxuu ahaa: "Ana cinda danni cabdii bi", addoonkaygu wuxuu iga malaysta un baan ahay, falaa yadunanna bi ilaa khayran, khayr mooyeen wax kale yuuna iga malaysanin. Xadiis saxiix oo kalena wuxuu ku soo arooray qabla mowtihi bihalaatin, nabiga caleyhi salaatu wasalaam 3 maalmood ka hor intuusan dhiman inuu yidhi: "Laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah", isagoo malaha Ilaahay u wanaajinaya mooyeen qofku yuuna dhimanin. Haddiiba aada xanuun dareento, Ilaahay raxmaddiisa xusuuso iyo jannadii iyo aayadaha, yani man qaala laa ilaaha ila Allahu iyo axaadiidta yani xusuuso Ilaahay inuu kuu naxariisanayo oo uu kuu dembi dhaafayo. Sidaa inuu qofka uu qalbiga geliyo taasaa wanaagsan. Waxaa kaloo sunnaha culimadu yidhaahdeen qofka lagu soo xaadiray, qofka la jooga, inuu maaragtay ku dhiirigeliyo saas oo kale, oo uu ka sheekeeya aayadaha raxmadda iyo Ilaahay raxmaddiisa iyo siduu cafigiisa inuu ka sheekeeyo, oo si uu isagana qalbigiisa ay u gasho taa yacna inuu ka sheekeeyo, xataa hadduu qof uu dambaabi jiray uu ahaa lagu yaqaano xumaan, inuu sidaa. Intaa waxaynu kusoo sheegnay saad ula tacaamuli lahayd qofka marka naftu ay hayso. Markay naftu ka baxdo, see marka loola tacaamulayaa qofkii oo naftii ay ka baxdo? Sidan baa loola tacaamuli. Baabkani aad buu muhim u yahay, jamaacatulkhayr, rag iyo dumarba aad buu baabkani muhim inoogu yahay, maadaama qurbaha lagu nool yahay, yacni fiqigu wuu iska yaryahay iyo dadkii inay qaabkii ay ula tacaamuli lahayn hadday arrintani qabsato. Waana ognahay had iyo jeer way dhacdaa. Markuu marka intaasi waa intayna naftu ka bixin, intaasaa la samaynaya aan soo sheegnay, dhinacii loo seexin lahaa iyo si loola tacaamuli lahaa. Iyo marka naftiibaa ka baxday, maxaa la samaynayaa? Marka tallaabada ugu horeeya la qaadaya maxay noqon? Kitaabka eeg marka. Fa idaa maata, hadduu dhinto, gumida, indhahaa la ysugu qaban. Gumida macneed gumida basaruhu, indhihiisa ayaa la laabaya markuu dhinto. Hadaweeye la soco, laguma odhan isagoon dhimanin. Markii la hubsado inuu dhintay oo naftu ay ka baxday, fa idaa maata, markuu dhinto, gumida, waa la laabi, basaruhu, Araggiisa ayaa la laabaya. Maxaa yeeley waa likhabari Muslimin annahu sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, facalahu biabi Salama, ninkii Abi Salama la odhan jiray, lamaa shaqa basaruhu, markay indhihiisu kor u taagmeen intay naftu ka baxday ayuu nabigu ku sameeyey. Uma qaala, wuxuu yihi markuu indhaha isugu laabay calayhi salaatu wasalaam: ina aruuxa idaa qubida tabicahu lbasar. Nafta marka la bixiyo waxaa raacaya aragga ayaa saa usii raacaya. Raacidaasi si ay tahay ma garan karra inagu, allahu aclam, laakiin suubanaha yidhi oo wuxuu nabigu yidhi waan rumaynaynaa, laakiin ma garan karno say u raaci, ile maaragtay naftiiba way baxday. Yacni arrintaas arrinaan gelin karna ma aha. Laakiin muxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo run ahoo dhab ah oon rumaysannahay? Ina aruuxa idaa qubida tabicahu albasar. Xadiidka waa saxiixulmuslim. Aragga ayaa raacahayaa. Sidaa marka ayuu nabigu xadiidka marka dhamaystirkiisu ahay, nabiga ayaa waxaa raacaya buuri. Markaasuu nabigu muxuu yidhi markuu intaa yidhi Abi Salama? Wuxuu yidhi: allaahuma kfir liabi Salama, eebow Abi Salama u dembi dhaaf, warfac darajatahu fi lmahdiyiin, darajadiisana kor u qaad dadka yacna wax hanuuniya amaad hanuunisay, wakhlufhu fii caqibihi, dadkuu ka tegayna ilaahow u bedelyeel, fi lghaabiriina, kuwa hadhay, yacna wax fiican oo bedela u samee, waqfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf, walahu isaga, yaa raba alcaalamiin, wafsax lahu fii qabrihi wanawir lahu fiihi, qabrigiisa ilaahu u waasici, ilaahu qabriga u nuuri. Sidaa ayuu yidhi. Marka culimadu waxay yidhaahdeen waxaa fiican qofka oo indhaha isugu laabayana inuu intaa uu yidhaahdo allaahuma kfir lahu warfac darajatahu fi lmahdiyiina wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriin waqfir lanaa walahu yaa raba alcaalamiin wafsax lahu fii qabrihi wanawir lahu fiihi, inuu yidhaahdo iqtidaa'an binnabiyi sala allahu alayh wasalam. Taas ayaa wanaagsan ayay culimmadu yidhaahdeen, saasaa fiican bay yidhaahdeen. Washudda, matniga eeg, waa la xidhi markii indhaha la isugu laabo, laxyaahu, labadiisa lafgadh ayaa bicisaabatin, karin baa lagu xidhayaa waasaca. Labadiisa lafgadh, lafgadheeda labadan tan iyo tan ayaa karin waasaca halkan saas ilaa madaxa, halkaa madaxa ah ayaa saa loogu xidhayaa oo afkaasaa la isugu qabanayaa. Maxaa saa loo yeelayaa? Si uuna afka uga gelin cayayaan iyo wax ayaa halkan maro lafgadheeda ilaa madaxaba saa maro waasaxa yani ayaa loogu xidhayaa. Washudda lixyaahu, labadiisa lafgadheed ayaa laysku xidhi labada qal bicisaabatin, karin waasaca, markaasaa madaxa dushiisa saa loogu xidhi. See la yeeli kabacdi? Waluyinad, waa la jilcin, mafaasiluhu, xubnihiisa ayaa la jilcinayaa. Malaha ma isticmaalo waxaan inagu. Xubnihiisa see loo jilcinayaa? Marka way kulul yihiin, waxaa loo jilcinayaa waa la isku laabiyo, waa la fidin. Matalan faraha lagaga bilaabi, saasaa calaacasha loogu waxayn, markaasaa saa la odhan, kuwan kalena saa, markaasaa saa la odhan, dhudhunkiibaa saa loo soo laabi, markaasaa haddana saa la odhan, lugihiibaa saa loo soo laabi, markaasaa haddana saa, qaarkiisa hore baa saa loo soo yaro toosin, markaasaa haddana lugihii lowga ilaa jilibka saas, yani sidii qof loo jimcinayo oo kale. Waluyinad, waa la jilcin, mafaasiluhu, xubnihiisa ayaa la jilcin. Laakiin waa goorma? Intan oo dhan waa markay naftu ka baxday. Caqiba zuhuuqi ruuxihi ayaa yaa la jilcin ayaa. Maxaa loo jilcin buu sheekhu yidhi? Si ay u sahlanaato dhaqidiisu ha dhowto. Maxaa yeele haddaan hadda la jilcinin wuu qalalayaa, wuxuu ku qalali sidaa naftu ay kaga baxday. Hadda dee faranjeria waxbaa jiraan umalaynaya la geliyo, laakiin dee ma jirin waagii hore. Marka wuu qalalayaa qofkii oo hadhowta markaa kolba siduu ahaa inbuu yuu ku dhegayaayo ma xubnihiisu haddii kale kol markaa way kulul yihiin xubnihiisu markay naftu ka baxdo. Marka haddii la jilciyo marka hadhowto jilaacan buu ahaanaya, marka la dhaqayo marka dhinacii la doonaba marka waa loo ridi karaa. Wasutira, waa la asturi dharkiisii hore si tartiiba inta looga siibo, jamiicu badanihi, jidhkiisa oo dhan, bithawbin, maro ayaa lagu asturayaa jidhkiisa oo dhan, marada oo khafiifin, oo khafiifa. Maxaa yeeley waa lil itibaac, nabigaa lagu raacayaa, wa ixtiraaman lahu, isagana waa la ixtiraamaya. Maro ayaa lagu asturayaa. Marada marka waa lagu duuduubaya. Marka saa loogu duubo ayaa darafkeedana madaxiisa hoostiisa saa loo gelinayaa, darafkii kalena lugaha hoostooda ayaa maaragtay sidaa Ayaa loo gelinaya maradaasasaa loogu maro khafiifa. Maxaa khafiif loo yidhi? Haddii busti iyo wax culus iyo la huwiyo, inuu kululaado deedna uu fasaado durba ayaa laga baqayaa. Maro khafiifa la yidhi ayaa maaragtay ayaa lagu duuduubaya si uuna u fasaado. Wa wudica, waa la dhigi, calaa badnihi, calooshiisa, shay-un, shay, thaqiilun, oo culus, shay laakiin aan culus ayaa halkaa caloosha ah ayaa saa looga saari marka marada lagu dado kadib, marada dusheeda. Haddii marada hoosteeda oo jidhkiisa la saarana, qaar baa sheegay culimada, laakiin waxaa ka fiican ixtiraamkiisa si loo ilaaliyo marada korkeeda in saa loo saaro. Shay thaqiil oo culus baa la yidhi, sidii xadiid, bir oo kaliyo, seef oo kaliyo. Laakiin maxay ku qaydeen culimadu? Markuu noolaa wax haddii caloosha saa wax looga saaro isagoo jiifa aan waxba yeeleen, oo markuu noolaaba aan dhibeen, kaasoo kale inuu yahay oo wax culus oo dee weyn uusan ahayn. Saas ayay culimadu yani ku xadideen. Maxaa yeelay muxuu u diidayaa kaas? Wuxuu u diidayaa oo culimadu ay ku cileeyeen inuu fuuro oo calooshiisu ay dibirto oo kor ay u kacdo ayuu u diidayaa markii wax yar saa yacna loo saaro. Wa wudica, waa la dhigi markii intaa lagu sameeyo oo maradaa sidaa loogu duuduubay, calaa sariirin, sariir baa la dul saari, iyo wanaxwihi, wixii lamida, si oo dhoobada hoose iyo marka ayna usoo gaadhin ciidda iyo ayaa la saarayaa. Laakiin sariirtaasi firaash waa inayna lahayn, sariir oo iska caadiun inay tahay, taas ayaa maaragtay ayaa la doonaya. Wa nusicad, waa la siibi, hiyaabuhu, dharkiisa, dharkii uu ku dhintay markii hore. Marka lagu dadaya maradan khafiifka ah ayaa maaragtay qolana maradan bay ku dul qaban, qolana tartiib maxay ka siibi? Maradii hore uu qabay ayay ka siibi. Wa nusicad hiyaabuhu alatii maata fiiha. Maxaa dharkaa looga siibayaa bay leeyihiin? Jidhkiisay kululayno, ile naftiibaa kaga baxday, marka in doorsoon inuu meydka u keeno taas ayaa laga baqaya. Wa wujiha, waa loo jihayn, lilqiblati, qibladaa loo jihayn meydkii, ka muxtadirin, xaalo uu la mid yahay midkii lagu soo xaadiray. Marka ka muxtadarin hadda meeshaasi xugun weyn ayay xambaarsan tahay, la soco. Muxtadarka sida loo jihayn waxaynu soo marnay dhinaca midigtaa in loo seexinayo haddii marka ayna cilad aynan jirin, deedna qiblada loo jahaynayo, sida qofka marka luxudka la dhigayo kale in dhinaca midigta asaas. Hadday suurtagal noqon weydana in qadaad qadaad loo jiifino, wejigiisa iyo lugaha qiblada la qaabashay. Saasay ahayd sidaan soo marnay. Ka muxtadirin macnaheedu waa saas. Marka sidii kaa loogu jahaynaya ayaa isagana loogu jahaynaya. Yaa samaynaya shaqadaa aan sheegnay? Wayatawallaa, waxaa samaynaya, daalika, arrinta aan soo sheegnay oo dhan, arfaqu maxaarimihi, maxaarimtiisa, dadka oo riximkiisa ah, qaraabadiisa ah, midka ugu naxariis badan. Arfaqu hadday waa, laakiin maxaa kaloo shardi ah? Hadday shaqadan wada garanayaan, hadday shaqadan, laakiin haddayna shaqadan ayna garanaynin, waxa weeyaan xataa qof aan iyaga ahayn baa samaynaya, ilan ma garanayaan. Arfaqu maxaarimihi, maxaarimtiisa. Maxram waxaa weeye qofkii haddii oo uu dumar ahaan lahaa ayna isguursadeen, oo masalan walaalkii oo kaliya, aabihii oo kaliya, wiilkiisii oo kaliya, ku abtiga u yahay, saasoo kale yani kuwaasaa loo jeeda maxaarim. Kuwa haddii dumar ay ahaan lahaayeen nikaax uun isu qabteen, kuwaaska ugu naxariista badan yani ayaa arintaa iyada ayaa qabanaya haddii uu maaragtay uu garanayo, isaga ayaana maaragtay arrintaa iskale. Markii intaa la mara, sheekhu muxuu ku samaynayaa? Tartiib tartiib, tallaababa tallaabo. Markii meeshii la dhigay maxaa ku xigaya? Marka wayubaadaru, waa loo degdegi, bigaslihi, dhaqidiisa, idaa tuyuqina, markii la yaqiinsado, mowtuhu, inuu dhintay, inay naftu ka baxday markii la yaqiinsado, horey baa laga dhaqayaa. Laakiin marka aan leenahay waa sunne haddii aan inuu doorsoomo laga baqaynin, wayubaadardu waa sunne. Haddii inuu doorsoomo laga baqayana waajib weeyaane, sunno ma aha. Markaa iyada in loo degdego dhaqidiisa wey. Wadalika waa liamrihi sala allahu calayhi wasalama bitacjiili bilmeyt, meydka in la dedejiyo ayuu nabigu faray calayhi salaatu wasalaam, oo qabanqaabadiisa iyo howlihiisa in lagu dhaqsado ayuu nabigu faray calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa lagu garanayaa inuu dhintay? Maxaa lagu yaqiinsanaya? Yani calaamooyinka oo lagu garto inuu qofku dhintay waa in maaragtay la arko. Haddii la shakiyo waa la sugayaa ilaa oo maaragtay la yaqiinsado in maaragtay ay naftii ay ka baxday. Haddii qof oo ku takhasuso dhakhtara oo meesha joogana, Marka waa in la sugo isagu ilaa uu ka caddeeyo. Khaasatan wuxuu leeyahay dadka oo u dhinta wadnuhu markuu istaago kaliyo, waxaa laga yaabaa inaynan garanin dadka adibada ee ku takhasusay mooyeen iyo qalabka lagu garta mooyeen, dadka iska caadiga inaynan garin oo isagoo suuxsan ay u maleeyaan inuu maaragtay inuu wadnuhu istaago oo u dhintay ayaa dhici karta, oo deedna isagoo nool la aaso. Saa darteed waa inaan lagu degdegin, idaa tuyuqina saasaa loo yidhi markii la yaqiinsado. Wa gasluhu, meydka dhaqidiisa muslimka ah ee shahiidka aan ahayn, wa takfiinuhu, in kafan la geliyo, wa salaatu, ku tukasho, calayhi, meydka dushiisa lagu tukado. Maxaa meesha ku jirta? Iyo wa xamluhu, qaadidda la qaadayo, iyo wa dafnuhu, aasidiisa, furuudu kifaayatin, iska kaafin faralkeed weeye. Intaa aan sheegnay, afartaa hadda aan sheegnay, meydka in la dhaqo, kafanka in la geliyo, in la qaado dee meeshii la geeyo, iyo in la aasa, afartaasi furuudu kifaayatin, iska kaafin faralkeed wey. Yay fardu kifaayo ku tahay? Dadka maqlay, ninkii warkiisa maqlay. Hadduu qof qura maqlo, wax kale meesha aynan maqal, fardu cayn bay ku noqonaysaa. Haddii dad maaragtay ay maqlaan oo warkiisa lasoo gaadhsiiyana, qaarkood inuu sameeyo weeye. Ijmaaca ummadda ayaa u daliila inay yacni fardu kifaayo ay tahay shaqada qabashadeedu. Marka hadda labaa kala jirto, ogow, ficilka samayntiisa faral buu inagu yahay dadka muslimiinta ee maqluub fard ku yahay. Amaa kharashka xoolihiisaa laga bixinaya hadduu xoolo leeyahay, gaadhiga lagu qaadayo, dadka dhaqaya haddii kharash la siinayo aynan ku tadawucayn markaa iyada ah, qaadidiisa nafteeda, waxaan oo dhan shaqadan qabashadeeda, tajhiizulmeyd baa la yidhaaha, waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Faraa'il meydka xoolihiisa wax loo dhexgala maxaa uga horeynaya? In isaga laga sagootiyo, in isaga laga sookiyo wixii kharashee ku baxay oo dhan. Soomaaliyeena maxaa la odhan jiray? Xabaalqod. Yacni dadka xabaasha qodaya xataa kharashkooda iyo gaariga maaragtay ee lagu qaadayo iyo waxaasoo dhan, howlahaasoo dhan maxaa laga bixinayaa? Xoolaha uu leeyahay in laga bixiyo wey. Intaan dhaxalka loo dhexgelin ka hor ayaa tajhiizulmeyd wax loo dhexgalo meesha inoogu iman doontaa, laakiin ficilka samayntiisa waa fardu kifaaya in yacni la sameeyo. Yani labadaasa kala jirsaa la soco. Furuudu kifaaya wey, iska kaafin faralkeed weeyaan buuri sheekhu. Wa aqalulgusli, qabayska inta ugu yar meydka la dhaqayo, tacmiimu badanihi, badankiisa oo lagu camimo weeye, bilmaai, biyo lagu camimo. Meydkii baan doonaynaa inaan dhaqno, inta ugu yar ee faralku ku dhacayo waa intee? Jidhkiisa oo dhan in biyo la gaadhsiiyo. Maxaa yeele waxay la mid tahay qabayskii waajibka ahaa oo marka janaabada qofka nool uu ka qabaysanayo, janaabada qofka nooli markuu ka qabaysanayo ama caadada uu ka qabaysanayo, dee inta aqalkaa waa inagii soo marnay, inuu niyoodo iyo tacmiimu lbadani bilmaa, jidhkiisa inuu biyo wada gaadhsiiyey, intaas ahayd aqalku, soo maaha? Markuu dhintayna iyadana waa saas oo kale, taasaan uga qiyaasanaynaa buu leey. Meydkuna waaba kasii owleysanya. Bacda isaalati najasi, nijaasada zuulinteeda bacdigeed jidhkiisa in biyo lagu camimo weeye. Tan nafteeda waa sunanimo in marka hore wixii najaase ee jidhkiisa ku taalla laga dhaqo, kabacdina jidhkiisa biyo lagu camimo. Laakiin haddii hal mar macal nijaasadii iyo wixii oo dhan laysla zuuliyo oo ay meesha ka baxayso dhaqidaa keliya, labadoodiiba way noqon kartaa. Laakiin sida fiican ee wanaagsan waxa weeye in marka hore wixii najaasa ku taallo iyo dhiig iyo kulli laga dhaqo, deedna allahuma salli calaa Maxamed jidhkiisa lagu camimo, biyo lagu camimo. Walaa tajibu, waajibi mayso si qabaysku u asaxo, niyatulghaasili, qofka dhaqaya inuu niyoodo, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Fayakfii, waxaa ku filan, haraquhu, inuu biyo ku baktiyo, ow gaslu kaafirin, ama gaal dhaqid. Hadduu gaal dhaqa xitaa way iska noqonaysaa, maxaa yeelay gaalka naftiisu dadka lala hadlayuu ka mid yahay bani aadamka ah, meydka dhaqidiisa lagula khidaabayo. Wax kastoo waajiba oo qofka muslimkaa lagula khidaabayo, gaalkana khidaabkaasi ugu soo jahaysan, aakharana waa loo ciqaabay wixii salaad uu ka tegay, wixii uu janaase ka tegay, kulli waxaa weeye kana asixi mayso adduunka, oo waxaa dee shardigii unahayn iimaankii. Marka yacna isaga xitaa way iska noqonaysaa, laakiin qarqiga waa laga daba iman doonaa. Maxaa yeelay buu leeyahay waa lixusuuli lmaqsuudi min gaslihi, yacni dhaqidiisa wixii looga muraadayay ayaa la helayaa oo ah nadaafo, in la nadiifiyo oo ayaa loo ujeedadu ahay, dee tiina way asaxaysaa buu sheekhu leeyahay. Laakiin waxaa sunno ah ilaan qofka dhaqaya inuu niyoodo waa sunuu leeyahay, oo culimada qaar baa shardi ka dhigay in loo niyoodo qabayska, yacni loo niyoodo in la dhaqayo meydka dhaqidiisa.
Qultu, waxaan idhi buu yihi Imaamu Nawawi: al asaxu, sida qawiga, almansuusu ee la caddeeyey, wujuubu gasli lghariiq, kii biyaha ku baktiyey ee saa ku dhintay dhaqidiisu waa waajib, wallahu aclam. Ee ma odhanayno biyuuba ku baktiyo dhaqidu ma baahno, isagaa isdhaqay oo biyihii baynu kasoo saarnayba, muxuu u baahan yahay? Lama odhanaya mar labaad in la dhaqo weeye. Masaladiibu ka daba tegay. Maxaa yeelu leeyahay sheekhu: liannaa ma'muuruuna, waxaana la faray, bigaslihi, inaan dhaqno, falaa yasqudu cannaa ilaa bificlina, inaan samayno mooyeen, yacna si kale ma noqonayso. Waalkaafiru min jumlati lmukalafiin, gaalku isagu wuxuu ka mid yahay mukalafiinta ayuu ka mid yahay, oo isaga arrintiisu hadduu dhaqo way asaxaysaa. Intaasi waa intii oo aqalka ahayd ee lagu gaabsanaya wey. Intii oo akmalka ahayd oo dhammaystirnayd meydka marka la dhaqayo, bal hadda aan dhegaysana waa tane. Walakmalu, sida akmalka ah dhammaystiran, wadcuhu, meydka dhigidiisa weeye marka in la dhaqa la doonayo, bimowdicin, meel, khaalin, oo ka maran bini aadam, can gayri alghaasili wa mucaawiniihi, qofka dhaqaya iyo dadka kaalmaynaya mooyeen meel aan cid kala joogin waa in lagu dhaqo. Bimowdicin khaalin, mowdicoo mastuurin, haddana asturan, oo meel asturan ah, oo hadday suurtagal tahay saqaf leh, korkoo kale yana ka dadan oo dhinac walba ka dadan. Maxaa yeelay dee markuu noolaa, markuu qabaysanayo, meeshaasoo kale unbuu cidluhu ku qabaysan jiray, meel la arkayo o la daawanayo kuma qabaysan jirin. Haddana de waa sidii oo kaleoo dadkana ilen waa daruuro, maadaama ay nafti ka baxdae, meel oo meesha lagu qabaystoo kaleoo dusha ka dhisan, sidaa yacni mastuur ah inuu lagu dhaqo, taas yacni ayaa sunno oo cid kale ayna imanaynin buu leeyahay. Maxaa yeelay midda kale, waliannahu liana alxaya yaxrusa calaa dalika, qofka noolba wuu ku dadaalaa meel asturan inuu ku qabaysto. Waliannahu qad yakunu bibadanihi maa yukrahu lidlaacu calayh, waxaa laga yaabaa badankiisa wax ay karaaho tahay in la daalacdo, in lagu arko oo calaamooyina, oo markaa si aan ayna cid kale u daawanin, dadkan uun maaragtay dhaqaya ee amaanada ilaalinaya mooyeen, cid kale sayna u arag. Sidaas yani ayaa iyadana ayaa maaragtay yaa sunna ah. Laakiin qofka isaga weligiisa ah ee dhaxalkiisa leh, qaraabadiisa ah, haddii markaa isagu uuna dhaqaynin, isagu xaq buu uleeyahay inuu usoo galo kolba oo uu baxo. Kaa isagu xaq buu ayuu uleeyahay buuri, yuuna dhaqin be hadduu doono, yuuna una kaalmaynin. Maxaa yeeley kaas isagu maslaxadiisa unbuu ku dadaalaya. Muxuu sheekhan u leeyahay Ibnu Xajar? Kamaa facala alcabaas, sida oo nabiga adeerkii Cabaas calayhi salaatu wasalaam markii nabiga la dhaqayay uu sameynayo, kolle uu soo gelayo, kolle uu baxay. Maxaa yeele le fa ina ibnahu Alfadl wabna akhiihi Caliyan kaanaa yugasilaanihi. Yani nabiga waxaa dhaqayay calayhi salaatu wasalaam yani Fadl binu Cabaas iyo Cali bin Abi Taalib, oo labadaas dee nabiga u sinaayeen. Midna Cabaas baa dhalay, midna muxuu ahaa, waxaa dhalay Abi Taalib. Labadaas ayaa nabiga dhaqayay. Wa Usaamatu yunaawilu almaaa, Usaamana wuxuu u keenkeenayay biyaha. Walcabaas yadkhulu wayakhruju calayhim, Cabaas marna wuu usoo gelayay, marna wuu baxayey. Marka taas yani ayaan ka qaadanaynaa buu leeyahay, taas ayaan ka qaadanaynaa. Allahuma sali wasalim calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Calaa lawxin maa ku xigto? Calaa lawxin so kuma xigto. Marka wax la dhaqayo waa inuu dhaqiddu inay noqoto wa an yakuuna calaa naxwi lawxin, loox iyo wixii lamida meydka, yani meel murtafica sidii loox oo kale in saa loo saaro, si oo duulduulka biyaha ayna dib ugu soo noqonin. In meel kore la saaro. Hadda dee meelo loo sameeyo oo gaara ayaa maaragtay ayaa lagu dhaqaa. Wa yuusalu, waa la dhaqi sida akmalkaa, fii qamiisin, qamiis oo dhammaaday, mid cusub aan ahayn ayaa lagu dhaqayaa, oo khafiifa inta loo geliyo ayaa lagu dhaqayaa, oo qofka dhaqayana gacanta ayuu gelinayaa. Haddii meelahan gacanta ay geli weydo gacantiisoo kaliya oo mid waasac uun ahaynna, haddii la doono waa la dilaacin karayaa. Waa mid khafiifa, waa la dilaacinaya. Qamiiskaasaa xaggana gacanta laga gelin qofka dhaqaya, halkana gacanta ka gelin, kaas yani ayaa lagu dhaqaya. Dumarkana dirac oo kale waa isla qamiis. Maxaa yeele waa limaa saxa annahum lamaa akhaduu fii guslihi gaslihi, nabiga dhaqidiisa calayhi salatu slam markay bilaabeen, naadaahum munaadin min dakhili lbeyt. Yani waxay isku qabteen nabiga qamiiska miyaan ka furnaa Mise waan ku dhaqnaa? Markaasaa deedna haatif ayay maqleen oo guriga ka dhex dhawaaqayoo leh: "Laa tansicuu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qamiisahu, nabiga qamiiska ha ka siibina." Markaasi deedna ayay ku dhaqeen. Marka yayna noqoninba sharci haatif dhawaaqay yuuna noqoninbe, laakiin ra'yigoodii, ra'yigii asxaabta ayaa waafaqay, oo maadaama markii hore ay isku hayeen oo qaarna lahaayeen ma ka furnaa, qaarna ay maya lahaayeen, ayaa deedna markay kan maqleen baa waxay isku raaceen maaragtay in ay ra'yigaas isku raaceen oo ijmaac ayay noqotay. Bimaain, biyo ayaa lagu dhaqi, baaridin oo qabow. Qabowdaasi ma aha kuwo barafa, kuwo laakiin aan kululayn oo lagu qabaysan karo ayaa lagu dhaqayaa. Maxaa yeele badanka ayay adkeeyaan bay culimmadu yidhaahdeen. Kuwa oo kululna badanka maaragtay way jilciyaan. Marka kuwaas ayaa lagu dhaqayaa. Wayujlisuhu, wuu fadhiisinayaa qofka dhaqaya, cala almuqtasali, meesha wax lagu dhaqayo ayuu fadhiisinayaa, maa'ilan, isagoo u iilaya, ilaa waraa'ihi, gadaashiisa isagoo oo u iilaya ayuu fadhiisinayaa. Wayujlisuhu cala almuqtasali maa'ilan, isagoo u iilaya, ilaa waraa'ihi wuu soo fadhiisinayaa. De waxaan ka sheekaynaynaa qof oo maaragtay markii hore xubnihiisa ay jilicsan yihiin oo fadhiisan karaya oo si walba qaban karaya. Wuu soo fadhiisinayaa, gacanta midigta ah ayuu deedna sheekha inoo soo wada dhegeyso. Wayadacu, wuu dejin, wuu dhigayaa, yamiinahu, gacantiisa midigta ah qofka wax dhaqaya, calaa katafihi, meydka garabkiisa, wa ibhaamahu, suulkiisana, fii nuqrati qafaahu, qadaadkiisa duleelkiisa ayuu saa ugu qabanaya. Yacni dhinaca midigta ah ayuu isaga badinayaa meydka dhinaca midigta ah. Markaasuu deedna gacantiisa midigta ah muxuu ku qaban? Meydka qadaadkiisa meeshaa duleelka ah ayuu suulka ayuu saa ugu qaban, gacanta kulligeedna saas ayuu garabkana saasuu isugula qabanaya. Ayuu muxuu saa u yeelayaa? Si oo meydku maaragtay uunan u iil iilanin dhinac iyo dhinac ayuu saa u qabanaya. Weli wuu wadaa. Wayusnidu, wuu cuskin, dahrahu, meydka dhinaciisa ee dhabarkiisa, ilaa rukbatihi, lowgiisa, alyumnaa, ee midigta ah, si uuna u dhicin lowgiisa qofka wax dhaqaya lowgiisa midig. Meydka dhabarkiisa muxuu ku tiirin? Lowgiisa midigta ah. Gacantiisa midigna qadaadkiisa ayuu saa, yani halkaloo kale saa u fadhiisan, gacantuu saa qadaadkiisa uga qaban, lowgiisana markaasuu dhabarkiisa saa ugu tiirinaya markuu yani uu soo fadhiisiiyo. Laakiin hadda meelaha lagu dhaqo waxaad moodaa inayna ka suuroobaynin lowga inuu ku tiiriyo. Waxaan filayaa waa dekad dheer, dekad oo saa u dheer weeyaan. Laakiin inuu gacanta saa ugu qabto ayaa suurtagal noqonaysa, laakiin inuu ku tiiriyo lowgiisa waxaad moodaa inaynan meelaha hadda lagu dhaqa meydka in suurtagal noqonin. Wayamuru, wuu marin deedna, yasaarahu, gacantiisa bidixda, calaa badnihi, meydka calooshiisa, imraaran, marin, baliiqan, oo xeel dheer ayuu marinayaa, liyakhruja, inuu baxo, maa fiihi, meydka waxa dhexdiisa oo calooshiisa ku jira. Markuu gacanta qadaad, gacanta midigta meydka qadaadkiisa saa ugu qabtay intuu soo fadhiisiiyey, gacanta bidixda ayuu calooshiisa saa u marinayaa, imraaran baliiqan, marin oo xeel dheer yani. Laakiin imraaran baliiqan baa la yidhi, laa maca shiddatihi, aada ugu adkayn maayo. Maxaa yeeley lianna ixtiraama almeyiti waajibun, meydka in la ixtiraamo waa waajib. Ee saasuu u yara marinaya si haddii meeshan saxare iyo wax ku jiraan, kaadi iyo kulli, si ay xagga dambe uga baxaan ayuu caloosha gacanta saa u marinaya, liyakhruja maa fiih, yani si yani ay uga baxaan. Markaasina wuxuu leeyahay wax udgaya meeshu waa inay yaalaan oo maaragtay urkan iyo waxaas biinaya. Midda kale, qofka oo caawinaya biyaha ugu shubayana si xooga markaa iyada ah markuu caloosha iyo uu marinayo waa inuu meelahaasoo dhan haddii wuxuun ay soo baxaan isla markiiba si aan loo arag. Haddoo kale dee qasabaada meelaha wax lagu dhaqo haddaynan dee dadku qasabada meelaha ma wada jooga, ila meelo kalea dadkii wada dhimanaya. Yani waxa weeye biyo xoog leh ayuu qofku ku shubayaa si wixii ka soo baxay markiiba uu u baaba'o. Hadduu dhiig ahaayo, hadduu wax kala ahaayo, kulliba wuxuu isku dayaa biyaha inuu kusii daayo, kusii daayo, kusii daayo, markiiba yani wixii ay baaba'aan ayuu isku dayaya. Markii deedna uu saa sameeyo oo wixii calooshiisa ku jiray la hubsado, muxuu samaynayaa? Huma yudjicuhu, wuu jiifinayaa, liqafaahu, qadaad qadaad buu u seexin. Wayaqsilu, wuu dhaqayaa, biyasaarihi, gacantiisa bidix buu ku dhaqi, wa calayhaa, waan kaa xumeey. Wayaqsilu, wuu dhaqayaa, biyasaarihi, gacantiisa bidix, wa calayhaa, iyada oo khirqatun, karin ay ku duuban tahay. Hadda dee wax ka fiican baa leele bahalkan la gashado maaragtay lagu dhaqay khafiifka ah, laakiin waagi hore ma jirin ee sheekhu kitaabka dejinayay, yani maro calal Ayaa lagu duwan jiray saasa kitaabka khirqatun. Haddase dee bahalada loogu talagalay ee qofka dhaqayana wax uuna soo gaadhaynin, meydkiina u dhib yar, kuwaas ayuu xidhanayaa. Saw-atayhi, meeshu dhaqidda ka bilaabi waa xagge labadiisa xunxun, bimacnaa labada cawrada ah, labadaas ayuu dhaqayaa oo dhaqidda uu kaga bilaabayaa. Yacni qubulka iyo duburka iyo wixii hareerahooda ah, sida qofka nool uu istinjaysto oo kale ayuu ugu istinjaynayaa, oo meeshiibuu dhaqayaa. Intuu gacanta hoosta ka geliyo maradii khafiifka ahayd ayuu ka kalena biyaha ugu shubayaa, markaas deedna ayuu u istinjaynayaa. Labadoodoo ma isku hal maro ayuu ku dhaqayaa, hal goloof, mise midba mid? Hadduu heli karayo waxaa u fiican oo usii nadaafsan inuu maaragtay midba mid yahay. Qaarkood leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin maya, meeshan kol haddii gacanta lala gala in la wada dhaqa mooyen inuu kala baxo haddana kusoo noqdo laga fiicane, mar uun labadoodaba yacna ha ku wada dhaqo. Saasaadna moodaa inay xoog badanta. Kabacdi muxuu samaynayaa? Uma yalufu, wuu duubanayaa, ukhraa, mid kale, karin kale, yacni galoof kale ayuu gacantii bidixuun. Wayudkhilu, wuu gelinayaa, asbucahu, fartiisa ayuu famahu, afkiisa gelinayaa. Wayamuruhaa, wuu marinayaa, calaa asnaanihi, ilkihiisa ayuu marinayaa, sidii oo qofka oo nool uu cadaydoo kale. Yacni markuu tii hore ka tuuray, farihiis ka tuuray oo uu faraxashay, ayuu haddana gacmihii oo qalalan oo tuwaaladii iyo dee hadda wax kasta meelahan way yaalaan magaalooyinka oo kale, tuwaaliya waa inuu sii diyaarsado gacmaha iyo waxaasoo dhan. Deedna mid kaluu marinayaa oo nadiifa, markaasuu gacantii oo qoyan oo biyo leh ayuu deedna fartiisa ayuu wuxuu, waana gacantii bidixuuna hadda la soco, ta midig ma aha, ayuu fartiisa oo sabaabada ah ayuu afkiisa intuu geliyo ayuu maaragtay deedna ayuu sidaas ilkihiisa. Mar baan isku dayay anoo meyd wax ka dhaqaya inaan deedna sidaa sameeyo. Qofkii ila dhaqaya deedna gacanta dhab isiiyey, maaragta, ila waa wax ku cusub, yani hanagu taataabanin la marka ma ku dagaalamaysaa meydka korkiisi, maadaamayna waajib ahayd. Marka waa iska daayay. Marka waan dhaqayay, markaan deedna aan is idhi maaragtay tan fuli oo maaragtay uu ilkihii u mari, buu dhab gacantaysiiyey. Marka waa jira wey. Marka dee kaasan deedna iska badaayay. Allahuma salli calaa Muxamed wacala. Wayamuruhaa, wuu marin, calaa asnaanihi, ilkihiisa ayuu marinayaa. Laakiin biyo waa inayna afka gudihiisa aynan gaadhin. Afka ma gelinaya gacanta, ilkaha lagu yidhi calaa asnaanihi. Wayamuruhaa calaa asnaanihi, ilkihiisa. Ilan markii horeba dee saasaa la isugu xidhay, ilkihii baa ishaya, ilkaha unbuu korka saa ugu marin oo ugu nadiifinaya, wixii wasakha ayuu kaga tirayaa. Intan dhow buu nadiifine, ma aha biyo inuu afka ku shubayo ama gacanta uu gudaha gelinayo sida qofka nooli uu sameeyo oo kale, sidaa ma aha, khaladkaa fahmina. Wayuziilu, wuu zuulin, maa fii min khareyhi, labadiisa dul waxa ku sugan oo min al adaa, wasakh ah, iyagana biyo ayuu ku zuulinayaa. Intuu mid kala gashado ayaa faryartiisa ayuu sanka dulkiisa meelahan haddii wax wasakha ku taalo iyo meelahan ayuu markaasuu kolbana wuu dhaqayaa, ayuu ka nadiifinayaa sanka. Wayuziilu maa fii min khareehi iyo man khareehi, labadaba waa la wariyey, oo min aladaa wasakhana wuu zuulinaya. Wayuwadiuhu markaa daalika, intaa markuu sameeyo, intuu u istijeeyey, uu u cadeeyey oo uu sankiina wixii wasakhaha uu ka saaray, muxuu samaynaya? Wayuwadiuhu, wuu u weyseynayaa. Wayuwadiuhu, weyse oo kaamila, oo wuxuu ka bilaabi luqluqashadii uu ka bilaabiyo sandaarkii, laakiin biyaha inay caloosha ay gaadhaan waa uu ka ilaalinaya. Kalxayi, sida qofka nool uu weysaysto oo kale. Uma yaqsilu, wuu dhaqayaa, ra'sahu, madaxiisuu dhaqayaa. Uma lixyatahu, garhkiisa ayuu dhaqayaa, bisidrin, gob iyo wanaxwihi, wixii lamida, sida saabuuntoo kale ayuu ku dhaqayaa. Wa yusarixuhumaa, wuu ugu feedhayaa ama wuu ugu shanlayn, midaad tidhaahdaba, bimishdin, shanlo, waasicil asnaan, oo ilkaheedu waasac yihiin, birifqin, si naxariisa ayuu maaragtay ayuu ugu shanlaynayaa. Wayaruddu, wuu celin, almuntatifa, waxa ka tifmay, wixii ka soo dhacay ee timaha ahaana, ilayhi, isaga, yani fii kafanihi, meel kafanka kamida inta saa la isugu duuduubo ayuu kafanka yani sidaasi oo ikraaman lahu, si loola aaso ayuu kafanka yani ayuu u dhexgelinayaa. Saas yani ayuu samaynaya. Wayaqsilu, wuu dhaqayaa markuu intaa sameeyo kabacdi, shiqahu, dhinaciisa, al aymana ee midigta, uma al aysara, bidixda ayuu dhaqayaa ee maaragtay soo qaabilsan. Xaggayga soo eega, Yani wuxuu dhaqayaa baa lagu dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda ah. Meydku sidee buu u yaallaa hadda markaan dhaqayno? Qadaad qadaad ayuu u yaallaa, soo maaha? Marka markuu saa qadaad qadaad ugu yaallo, wuxuu dhaqayaa dhinacan midigta ah oo xaggan soo jira, xaggan wejiga ah, ma aha ka gadaal, dhinacan midigta ah oo ilaa maaragtay lugta ah iyo dhinacan bidixda ah oo ilaa lugta ah. Kitaabka eeg. Marka markuu dhinacan saa u nadiifiya labadan dhinac, shiqal imin ayman iyo aysar oo maaragtay hore, ilan labadii dambaa dhiman, soo maha? See buu yeelaya? Uma yuxarifuhu, wuxuu u gedin ilaa shaqihi dhinaciisa al aysari ee bidixda, fayaqsilu wuu dhaqayaa shiqahu dhinaciisa al aymana ee midigta, oo mimaa kii ayalii la xidhiidha alqafaa qadaadka iyo wadahra dhabarka, ila alqadami ilaa gomadda laga gaadho. Uma yuxarifuhu, haddana wuxuu u seexin oo u gedin ilaa shiqihi dhinaciisa al aymani ee midigta, fayaqsilu wuxuu dhaqayaa al aysara dhinaciisa bidixda, kadalika saasoo kale, mimaa yeli lqafaa wadahra ila alqadam, yani kadaalikada oo wixii oo dhabarka la xidhiidha. Waa sidee? Waad fahanteen? Waxa weeyaan markii isagoo qadaad u jiifa dhinacan iyo dhinacan uu dhaqay, dhinaca bidixdu u seexin baa layidhi. Markuu bidixda u seexiyo, deedna dhinaca midigta oo xagga dambe ah ayuu dhaqayaa. Markaasuu haddana intaa wuxuu isku gadaal wadaa tuwaalkii iyo wixii lagu masaxayey. Markaasuu haddana dhinaca bidixda midigta ayuu u seexino, markaasuu dhinacii bidixda ahaa oo xagga dambe ah ayuu deedna ayuu wada dhaqayaa oo si fiican yani uu kulligood yani u dhaqayaa. Fa haadihi buu sheekhu ku yidhi, intaa hadda aynu samaynay, dhaqidan aynu hadda samaynay, ghaslatun waa hal dhaqid, in sidaa hadda loo dhaqo, xagga hore iyo xagga dambe loo dhaqo. Wa tustaxabu waxaa la sunneeyaa thaaniyatun, ghaslatun thaaniya, dhaqid labaad, wa thaalithatun iyo mid saddexaad yani ayaa la sunneeyaa oo fiican. Wa an yustacaana in la kaalmaysta ayaa fiican fil uulaa dhaqidda hore bisidrin gob ow khidmiyin ama geedka oo khidmiga la yidhaahdo oo sida saabuunta oo kale. Uma yusabu waa la shubi maau qaraaxin, biyo oo khaalisa oo ayaa lagu shubayaa, min faraqihi halkaa madaxa kala barhkiisa, faraq halkaa timaha markasaa loo kala roga, halkaa kala barhkaa, ilaa qadameyhi ilaa lugihiisa laga gaadho, bacda zawaali sidri. Hadda saabuun baa la adeegsaday, saabuuntii markii laga zuuliyey, waagi hore gobkaas iyo waxaas yaa lagu adeegsan jiray. Bacda zawaali sidri, markii oo gobka laga zuuliyo ama saabuunta laga zuuliyo kaba, yani macnihii maa maxay? Markii oo mar kasta dhaqidii hore ama tan ha noqotee ayuu yuu dib ugu noqday saddexda dhaqid, thaaniyatun wa thaalithatun sooma odhan? Saddexdooda waa midda hore saabuun baa lagu dhaqi, ka soo qaad biyihii baad ku shubtay, saabuun baad ku dhaqday. Saabuuntii markaad ku dhaqdo ayaa deedna biyo oo nadiifa, marka hore dee biyaa lagu dhaqayaa, ilan isagoo qalalan saabuunta kuma shumaysa. Markaasaa haddana saabuuntii lagu dhaqayaa, laba ma tahay? Markaasaa haddana saabuuntaa laga raacinayaa biyo, markaasaa biyo nadiifa saa loogu shubaya. Haddaad isku celcelisa intaas imisay noqonaysaa? Imise jeer? Saddex jeer. Jazaaka Allah khayran. Maraad saabuun ku dhaqday, maraad saabuuntii ka dhaqday iyo biyo khaalis oo markii ugu dambeeyey kulligii min faraqihi ilaa qadameey, saddex weeyaan. Marka saddexda jeerba saasaa la yeelaya, waa saddex oo min saddexay noqonaysaa, marka sagaal bay noqonaysaa. Saasaa loo dhaqayaa buu leeyahay sharaxa markuu sii faahfaahiyo. Ilaa qadameey sidaas ayaa maaragtay ayaa la yeelayaa oo wanaagsan oo soo aroortay. Allahuma salli calaa Maxamed. Wa an yujcala in la yeelaa sunnaha fii kulli ghaslatin, dhaqidii la arkaba in la yeelo qaliila kaafuurin, wax yaroo udga. Kaafuurku yacni waa waxyaalaha udga, wax yaroo wax oo laakiin biyahana aan doorinayn. Laakiin qaliila kaafuurin marka saabuunta lagu dhaqaya ma aha, marka laga zuulinayana ma aha, marka saddexaad weeye mid walba. Marka saddexaad ee biyo khaalisa lagu shubayo, biyaha wax yar wax yarar oon biyahana doorinaynin oo udgoon ayaa in yar tifiq lagu siinayaa, ha cadar oo kale oo dee qayb nooc kamid ahun oo wanaagsan maaragta baa lagu siinaya. Qaliila kaafuurin, wax yaroo udga yani ayaa lagu darayaa. Maxaa yeelu leeyahay? Badanka ayuu xoogeynayaa, waxyaalaha dhul socodka iyo hawaamkana wuu ka ilaalinaya. Walow kharaja hadduu soo baxo bacdahu dhaqidda bacdigeed najisun nijaas haddii uu ka soo baxo, wajaba waxaa waajibi isaalatuhu in la zuuliyo faqad oo keliya. Markii la dhaqay kabacdi haddii nijaasa ay ka timaado, nijaasadaasi ama jirkiisa meel kamid ah ka timaado ama xagga dambe ama xagga hore, nijaasadaa unbaa la dhaqayaa. Ee weysadii maaragtay, maxaan ujeedaa, dhaqidii Waajib ma noqonayso lagu cilmay. Waqiila waxaa la yidhi maca algusli, nijaasada in la zuuliyaa waajibi maca algusli, dhaqid maceed, in kharaja, haddii uu ka soo baxay, min alfarji. Qiilku wuxuu leeyahay haddii waxaan farjiga hadda wuxuu ujeedaa xagga qubulka iyo duburka labadaba hadduu ka soo baxay, wuxuu leeyahay waa in maaragtay waa in oo qabays loogu daro, laakin waa daciif weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi alwuduu, weysaa waajibaysa haddii uu wax ka soo baxo, sida qofka noolba markuu wax ka soo baxo u weysaysto ayaa isagana loogu weysay, laakin waa daciif, maxaa yeele qofka nool iyo isagu isku mid ma aha wey. Meeshii marka su-aal baa imanaysa, yaa dhaqaya marka? See la isu dhaqaya rag iyo dumar? See maaragtay tiibuu deedna inoo sheegay. Wayaqsilu waxaa dhaqaya alrajula, ninka waxaa dhaqaya, alrajulu nin baa dhaqaya. Hadduu waxaa la dhaqaya qof lab yahay, nin baa dhaqaya. Walmar'ata, haweeneydana waxaa dhaqaya almar'atu, haweeney ayaa dhaqaya, mid walba jinsigiisa. Wayaqsilu wuxuu kaloo dhaqi karaa ninku amatahu, addoontiisa. Hadda dee adduunka addooni ma jirtee, waagay addoomuhu jireen addoontiisana ninku wuu dhaqi karaa oo xaq ayuu u leeyahay, yacnaa inuu dhaqo ayuu xaq u leeyahay. Wa zawjatahu, haweenkiis, haweeneydiisana wuu dhaqi karaa ninku, haweeneydiisana wuu dhaqi karaa oo aan ahayn markaa mid oo rajca ku jirta, ciddadii oo rajcada oo intuu furay dalaaqii rajcigaa ku jirtana aan ahayn, midka dalaaq oo shuhbe ah mid ku ciddo tirsanaysana aan ahayn, mid oo iska caadi ah, taana wuu dhaqaya. Wahiya, haweeneydiisuna, zawjaha, ninkeeda way dhaqaysaa ijmaacan. Intaasoo dhanba maxaa u daliila? Ijmaaca ummadda ayaa u daliila, yacni ninku inuu naagtiisa dhaqi karo, naagtuna yani ninka ay dhaqi karto, ijmaaca yani ayaa u daliila. Midda kale, waliqowli Caaishata, Caaisha ayaa waxaa laga sheegay: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa gasala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ilaa nisaa'uhu. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim wasaxaxahu calaa shardi Muslim. Haddii bay tidhi hadda talada aan hayo waktigii nabigu dhimanayay aan hayo iyo cilmiga hadda aan hayo, nabiga dumarkiisa mooyeene cid kale ma dhaqdeen, ayay Caaisha tidhi. Yani Caaisha ayay tiri. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa kaloo iyadana xadiis soo aroortay inuu nabigu yidhi, Caaisha uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo maalin xanuunsanaysa: dhib ma jira haddii aada dhimato, yani aniga ayaa ku dhaqi oo kugu tukan, oo inuu nabigu yidhi. Marka waxaa ku jirtay ku dhaqi. Marka halkaana taana iyadana waa laga qaadan karaa inuu ninku uu dhaqayo haweenaydiisa. Wahiya zawjaha. Wayalufaani, way duubanayaan sayidka iyo axadu zawjeynka u celi, sayidka iyo alifka, sayidka iyo axadu zawjeynka khirqatan bay duubanayaan. Walaa masa, istaabashana ma jirto. Haddii ninku naagtiisa dhaqayo, waa inuu markuu dhaqayo gacmaha yani uu waxgashado, iyaduna gacmaha ay waxgashato. Walaa masa min axadihima, yani midkood midka kale inuu taabtana ma banaano, xifdan lidahaarati alghaasil, si yacna mid ayna dahaaradiisa, weysadii ayna uga burin, midkood kolba labadooda midkoodna yani ayna uga burin, ayaa sidaa yani ayaa loo ilaalinaya. Fain lam yaxdur, haddaba haddii uunan joogin, ilaa ajnabiyun, nin oo ajnabi a mooyeen, ow ajnabiyatun, ajnabiye mooyeen. Yacni meydkii waa nin, waa naag, nin ajnabi un baana meeshii jooga ee wax kaloo dhaqan lama hayo. Ama meydkii waa nin, ajnabiyatu naag mooyeenna meeshii wax ma joogo, maxram iyo, allahuma salli calaa Maxamed, zawj iyo isaga jinsigiisiyo ama rag ama dumara midna ma joogo. See la yeelayaa? Yumima, meydka waa loo gabagabaynayaa fil asaxi qawi haddii aan qaban, maxaa yeeley marka waxaa cudurtowday in la dhaqo. Marka waa in xagga tayamumka, tayamumkaana waxaa loogu gabagabaynaya, maxaa yeeley lama dhaqi karayo. Dhaqidii qofku markuu wax dhaqayo, meeshuu dhaqayo soo inuu eego ma aha. Marka dee naag ajnebi ka ah inuu eego miyay u banaan tahay? Ma banaano, binasi lqur'aan, xaaraam weeye. Marka naagtuna nin ajnebi ka ah inay maaragtay inay jidhkiisa eegto miyay u banaan tahay? Maya, iyadana ma banaano. Eegmadii ha eegina la yidhi, aayaddii baa tidhi, soo maaha? Markaa yumima, waa loo gabagabayn, oo markaa gabagabaysigan si salaadiisa u asaxdo waa daruure, inta gacmaha ay waxgashadaan oo ciiddii deedna baa dhag deedna ayaa saas ayaa loogu gabagabayn, saas ayaa deedna ayaa loogu tukanayaa, ayaa loogu tukanayaa. Allahuma salli calaa ma. Laakiin fil asaxi baynu nidhi, maxaa kasoo horjeeda? Muqaabilka. Muqaabilka wuxuu leeyahay galoofiya intay gashadaan Daruuro weeye, yani waxaa weeye sida ugu yar uun eegmada ha iska ilaaliyo, su u dhaqi karo maaragtay midkoodba midka kale, labada fariiq ha isu dhaqeen buu muqaabalka uu leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Wa awla rijaali, ragga ka ugu owleysan ee ugu mudan, bihi birajuli, ninka inay dhaqaan, awlaahum ka ugu owleysan weeye, bisalaati ku tukasho, caleyhi isaga dushiisa lagu tukado. Meydka inuu ku tukado ninka xaqu leh, hadda sheekhu inooma sheegin weli, marka wuxuuna inoo sheegin buu inagu xawaaleeyey, xagga inoogu iman doontaa. Marka qofka inuu ku tukado waa qofka ugu dhow, qofka inuu ugu tukado xaqa ku leh, imaam noqdo, kaasaa inuu dhaqana hadday wixii wada garanayaan weye, waa inagii sheegnay. Hadduuna garanaynin, qofkii garanaya ayaa samaynaya. Wa bihaa wa owla nisaa, dumarka midda ugu owleysan, bihaa bilmar'ati, haweeneyda inay dhaqaana, qaraabaatuha, waa dadka iyada qaraabadeeda ah, oo hadday rag noqon lahaayeen nikaaxu uusa u qabteen, gabadhii ay dhashay iyo hooyadeed iyo walaasheed iyo eedadeed iyo habaryarteed iyo kuwaas, kuwaasaa ugu mudan yani inay dhaqaan oo kuwa kale ka mudan ayuu sheekhu. Wayuqadamna, waa la hormarinayaa dumarkii maxaarimta ahaa, calaa zawjin baa laga hormarin, fil asaxi qawi haddii aan qabano. Haddii dumarkii maxaarimta ahaa ay meeshii joogaan, xagga waxaan soo sheegnay zawjku inuu dhaqi karayo zawjadiisa. Marka wayuqadamna, nuunka nuun niswa xaggeed u celin? Dumarkii u celi. Dumarkii maxaarimta ahaa waxaa laga hormarinayaa calaa zawjin baa laga hormarin. Meeshuu ninku ka dhaqi lahaa iyagaa kaga xaq leh. Fil asaxi qawi haddii maxaa liana alinaatha bimithlihinna alyaqu, yani kuwa dhadig iyaga ayaa ku haboon. Wa awlaahunna, midda dumarkii markasay u kala leeyihiin, wa awlaahunna, midda ugu mudani inay dhaqdo, daatu maxramiyatin, mid oo maxram u saaxiiba wey, bimacnaa nikaax uuna u qabanaynin, daatu maxramiyatin oo min jihati rixm ah, taas ayaa maaragtay ayaa uga mud. Maxaa yeelu leeyahay iyaga ayaa ugu dhimrin badan buuri. Uma alajnabiyatu, maxaarimtii haddii la waayo maxaa ku xigaya? Maxaarim oo dhan haddii la waayo, alajnabiya, midda ajnabiga ah yani ayaa ku xigta oo dhaqaysa. Uma rijaalulqaraabati, raggii qaraabada ahaabaa dhaqaya. Haddii maalan dumar la waayo, dumarkii ajnabiga ahaa xitaa haddii la waayo, uma rijaalulqaraabati ka tartiibi salaatihim, siday salaada ugu kala horeeyaan oo kale. Qultu, waxaan idhi buuhi Imaamu Nawawi, ilaa ibna alcammi, ina adeerka iyo wanaxwahu wixii lamida oo fakal ajnabiyu, ajnabiga ayuu isagu ayuu la mid yahay. Wallaahu aclam. Yani ina adeerka ila nikaax baa u qabanaye iyo ina abtigii iyo kuwaas iyagu ajnabigay la mid yihiinoo ma dhaqayaan buu sheekhu yani ayuu leeyahay. Laa xaqa lahu fi lgusli, maxaa yeele idan laa yaxilu lahu annadaru wala alkhalwatu, yani inuu eego isaga yani uma banaan wey. Wa yuqadamu, waxaa laga hormarin, calayhim, ragga qaraabada ah, ragga maxaarimta ah ee haweeneyda la dhashay, haddii dumar la waayo, azawju baa laga hormarin. Raggii maxaarimta, aabbaheed iyo walaalkeed iyo wiilkeedii hadday meesha joogaan iyo zawjkii, laakiin dumar ayna joogin, hadday dhacdo weeye, haddii azawju baa laga hormarinayaa fil asaxi qawi haddii aan qabano. Maxaa yeelay liannahu yanduru maa laa yanduruunahu, wuxuu zawjku yacni markay noolayd uu ka eegi karay wax iyagu inay ka eegaan yacni ayna banaanayn, kaas ayaa deedna taas ayaan u daliishanaynaa. Walaa yuqrabu, loo dhoweyn maayo, almuxrimu. Telefoonada jazaakum Allah khayran naga joojiya. Walaa yuqrabu, loo dhoweyn maayo, almuxrimu, qofka oo muxrimka ah. Jazaaka Allah khayran, baarak Allah fiik. Walaa yuqrabu, loo dhoweyn maayo, almuxrimu, qofka oo muxrimka ah, xaj ama cumro isagoo xidhan qofkii dhintay loo dhoweyn maayo. Hee dhiiban, wax udgaya loo dhoweyn maayo, biyahana xitaa loogu dari maayo. Walaa yu'khadu, la qaadi maayo, shacruhu, timihiisa, iyo wadufruhu, cididiisana la qaadi maayo. Laa yajuusu daalika, ka isaga ma banaana weeye. Maxaa yeelay waa muxrimo. Wadalika ibqaan liathari lixraam, ixraamka raadkiisii baa la baaqi yeelay. Midda kale, walilkhabari saxiix, xadiis saxiixa muxuu ku soo arooray? Fii muxrimin maata, nin isagoo muxrima dhintay, muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laa tumisuuhu diiban, ha taabsiinina wax udgaya, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, maalinka qiyaamada isagoo labeyk allaahuma labeyka leh ayaa la keeni doonaa buuri nabigu calayh salatu wasalaam. Wa tudayabu, waa la udgin, almuctadatu, Tii ciddo tirsanaysay ee isbasaasinta ku jirtay, fil asaxi qawi haddii aan qabano. Waxaynu ognahay dumarka haddii laga dhinto oo kale ixdaad wax la yidhaha way inoo iman doontaa, maynaa gaadhin. Isbasaasin yani inta ciddada ay ku jirto, bilaha ay ciddo tirsanayso, yani wax dhiiba iyo wax udgaya iyo uma dhowaanayso, soo ma aho? Isma qurxinayso, way inoo iman doontaa. Markay dhimato, hadday dhimato marka iyadoo asaydii wada iyayba dhimatay kasoo qaad, taa iyada see la yeelayaa buuri sheekhu? Waa la udginayaa iyada. Maxaa yeelay sida muxrimka oo kale ma aha. Waa lizawaali lmacna almuxarami lidiibi calayha. Ciladii loo xarimay in la udgiyo maxay ahayd? Inayna ragga isu qurxinin iyadoo ciddadii ayna ka dhammaanin ayay ahayd, oo iyadoo ayna ragga yani ayna u baydhin ama raggu ayna ku soo baydhin quruxdaa awgeed. Laakiin kol haddii naftii ay ka baxday, sheekadaasi way hadhay, sooma? Hawl kalaa timid. Marka waxa weye macnahaasi ma yaalla iyada, markaa waa la udgin wey. Waljadiidu jadiid, qowlka Imaam Shaafici ee jadiid, annahu shaniye laa yukrahu lama kohdo fii gayri lmuxrimi, meydka aan muxrimka ahayn, akhdu dufrihi, cididiisa in la qaado oo cidiyaha laga jaro, iyo wa shacri ibdihi, kilkishiisa timaha ku yaalla in laga jaro, wa caanatihi, wa akhdi caanatihi, timaha hoose ee xagga hoose ku yaala in laga qaado, iyo wa shaaribihi, wa akhdi shaaribihi, shaarubada in laga jaro, karaaha ma aha buu leeyahay. Maxaa yeelay liannahu lam yarid fiihi nahyun, saasuu daliishanayaa jadiidkani, nahyi kuma soo aroorin, bal yustaxabu, waa limaa fiihi min annadaafa, nadaafo ayaa ku sugane, waa laga jaraya, laakiin waa laga daba imanaya. Qultu waxaan idhi buuhi Imaamu Nawawi, al adharu sida qawiga karaahatuhu, arrintaasi waa karaaha, wallaahu aclam. Maxaa yeeluu leehu daliishanayaa? Liannahu muxdathun, waa wax lasoo dariyo oo aan sunnadii aan nabiga laga haynin calayhi salaatu wasalaam. Waqad saxa nahyu can muxdathaati alumuur, arrimaha lala yimid, allatii lam yashhad asharcu istixsaaniha, wax cusub oo sharciguna uuna u qirin inuu wanaagsan yahay waa la nahiyey. Saa darteed waa arrin oo bidco ah weeye, oo wuxuu leeyahay arrintaasi ma fiicna buu sheekhu ayuu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Baarak allahu fiikum waiyaakum.